Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa sayidina muxamedi waaalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Walaqad jaa'akum muusaa bilbayinaati huma ittakhadtum alcijla min bacdihi wa antum daalimuun. Waid akhadnaa miihaaqakum warafacnaa fawqakum uduura khuduu maa aataynaakum biquwatin wasmacuu qaaluu samicnaa wacasaynaa waushribuu fii quluubihim alcijla bikufrihim qul bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum in kuntum mu'miniin. Qul in kaanat lakum addaaru alaakhiratu cinda allahi khaalisatan min duuni annaasi fatamanaw almowta in kuntum saadiqiin. Walan yatamannawhu abadan bima qadamat aydiihim wallahu caliimun bialdaalimiin. Walatajidanahum axrasa annaasi calaa xayaatin wa min aladiina ashrakuu yawaddu axaduhum low yucamaru alfa sanati wama huwa bimuzaxzihi min alcadaabi an yucamara wallahu basiirun bima yacmaluun. Qul man kaana caduwan lijibriila fainahu nazalahu calaa qalbika biidni illahi musadiqan lima bayna yadayhi wahudan wabushraa lilmu'miniin. Man kaana caduwan lilahi wamalaa'ikatihi warusulihi wajibriila wamiikaal faina allaha caduwun lilkaafiriin. Walaqad anzalnaa ilayka aayaatin bayinaatin wamaa yakfuru biha ila alfaasiquun. Awakulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum bal akharuhum laa yu'minuun. Walamaa jaa'ahum rasuulu min cindi illahi musadiqun limaa macahum nabada fariiqu min aladiina uutuu lkitaaba kitaab allahi waraa'a duhuurihim kaannahum laa yaclamuun. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Walawallaahi qad xaqeeqehe jaa'akum waxaa idin yimiday Muusaa nabi Muuse bilbayinaati aayado cadcad ayuu idinla yimiday. Suma bacdigeeda ittakhadtum waxaad yeelateen alcidla dibigii ayaad ilaah ka yeelateen min bacdihi nabi Muuse bacdigiisa, wal xaal antum idinkuna daalimuuna daalimiin aad tihiinow dha Ilaahay reer binu Israa'iilow. Casharkeenna waxa uu ka bilaabanayaa maanta aayadda 91aad oo suuratulbaqara ka mida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay casharkeenna hore aayadihii ugu dambeeyey. Waxaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala nimankaa yahuudda markii loo yidhaahdo rumeeya wixii alla uu soo dejiyey oo qur-aankaas iyo kayrkiisa, waxay leeyihiin waxaanu rumaynaynaa wixii nala ku soo dejiyey oo towreeda ayaanu rumaynaynaa, wax kalena annagu ma doonayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga oo hadalkaas ku radinaaya ayaa waxa uu yidhi waxay ku kufrinayaanow dha Ilaahay wixii towreedka soo hara amba ka dambeeyey oo qur-aanku uu ka mid yahay, isagoo kaasu xaq uu yahay, isla markaasina uu u rumaynayo waxa iyagu haystaan. Waxay u tiri hawdhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaad u disheen ambiyada Ilaahay hadda ka hor, maxaad u disheen ambiyada Ilaahay haddii aad tihiin dad mu'miniin oo towreed rumeeyey? Maxaa yeele towreed waxaa laydinkaga reebay inaad Ilaahay ambiyadiisa aad dishaan iyo wixii kaloo xaqdarro markaasi lagu dilaayo. Khitaabkuna wuxuu ahay saan horuu soo marnay kuwii zaminka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam mawjuudiinta ahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala khitaabka ku jihaynayey, waxaana loogaga warramaya wixii aabbaadooda ay sameeyeen. Maxaa yeele waxa aabbaadoodu sameeyeen ayay raalli ku ahaayeen. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga bilaabayaa aayaddan oo 91aad nicmo weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiyullaahi Muuse uu siiyey oo reer binu Israa'iil loo soo diray ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramayaa, iyo sidii nicmadaas ay ugu kufriyeen oo dunuub qabaa'ixa ay u sameeyeen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walawallaahi, wowdaas waxaa weeye xarfu qasam, laamtuna muwaada'atun liqasam weeye, qadaanuna waxaa la yidhaha xarfu taxqiiq ayaa la yidhaha. Walawallaahi qad xaqeeqe ayuu dhah Ilaahay jaa'akum wuxuu idinla yimiday Muusa nabi Muuse reer banu Israa'iilow bilbayinaati aayado cadcad ayuu idinla yimiday. Aayadahaas waxaa la yidhi waa mucjisooyinkii nebiyullaahi Muuse la siiyey qabla towraad la siiyaa loola jeedahaa la yidhi. Oo hadda waxa weeye ayaga ha ula yimaadee waxa weeye qoladii qibdiyiinta ahay oo Fircoon uu markaasi madaxda u ahayne aayado loo keena ay ahayn oo nebiyullaahi Muuse Ilaahay mucjiso ugaga dhigay. Waxa weeye 9 aayadooday ahaayeen. 8 waxaynu ugu tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo suuratul Axraaf ayaynu ugu tegi doonaa.
Midda sagaalaadna waxaynu ugu tegi doonaa suuratu Yuunus oo waa dhamsigi. Marka waxaa ka mid a ushii mucjisada ahayd iyo yaddi iyo baddi loo dhambalay ayaa ka mid a. Suma bacdigeedow dha Ilaahay ittakhadtum waxaad yeelateen reer banu Israa'iilow alcijla dibigi ayaad yeelateen ood ilaah ka samaysateen buu dhah Ilaahay min bacdihi nabi Muuse bacdigiisa. Waxaa laga wadaa nabi Muuse bacdigiisa markii nebiyullaahi Muuse miiqaadka uu soo aaday ayaad maaragtay gadaashihiisa waxaad samaysateen dibi aad caabudaan oo dibigii oo u sameeye weeye ninka la dhihi jiray Muuse Saamiri. Wal xaal antum idinkuna ayuu dha Ilaahay daalimuuna kuwa daalimiina aad tihiin oo dibigaas samaysigiisa aad ku dulmi fasheen. Haddana Alla wuxuu yidhi wadkuruu xasuusta id waqti akhadnaa aanu qabannay miisaaqakum ballankiina aan qabannay. Ballankaasu waxa weeye cala alcamali bimaa fi tawraah, waxa weeye towreed waxa ku yaalla oo lagu camal falo. Xasuusta ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Id waqti akhadnaa aanu qabannow dha Ilaahay miisaaqakum ballankiina aan qabannay oo towreed ballan aan idinkula qabannay oo ah markaasi wixii towreed ku yaalla in lagu camal falo ah. Wa rafacnaa waqad rafacnaa xaal aanu soo kor yeelnow dha Ilaahay fawqakum korkiina adduura jabalkii aan u soo kor yeelnay. Wowdan waa la xaalayha ayaa layidhi, qad xarfu taxqiiqana waa la soo qadarayaa. Wa rafacnaa wal xaal qad xaqeeqee rafacnaa aanu soo kor yeelnow dha Ilaahay markaan idinku qabanayna ballanka towreed adduura jabalkii aan soo kor yeelnay. Waxa weeye xiina imtanactum weeye min qabuulihaa markaad diideen towreed inaad aqbashaan weeye, liyasquda calaykum weeye jabalkaas inuu idinku soo dhaco. Maxaa yeelay Ilaahay idankiisa waxaa uu tegi doonaa insha allahu tacaala suuratu Alaxraaf aakhirkeeda ayaynu ugu tegi doonaa oo waa tow dhah Ilaahay waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dullatun wadannuu annahu waaqicun bihim khuduu maa aataynaakum biquwatin wadkuruu maa fiihi lacalakum tattaquun. Aayaddaas ayaynu ugu tegi doonaa oo reer banu Israa'iil markay towreed diideen oo takaaliifta ku taal markay arkeen oy diideen, waa kuwii waxa weeye Ilaahay buurow soo qaadaa layidhi oo ayaga intay joogaan ku fadhida waanu ku tegi doonaahe. Kolkaasaa daruur camal looga soo dhigay korkooda, kolkaasay waxa weeye sidaas ayay ku aqbaleen ayagoo naftooda u cabsanaya. Taasaa marka hadda Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Wa qulnaa usoo qadar waxaan idin dhahnow dha Ilaahay khuduu qaata reer banu Israa'iilow maa aataynaakum waxaan idinla nimiday biquwatin quwa ku qaata oo xoog ku qaata. Si maaragtay bijiddin wajtihaadinaa loola jeedaa, si dhab ah oo dadaal ah ku qaata ayaan idin dhahnow dha Ilaahay. Wasmacuu maqlana waxa laydin faraayo maqla, wasmacuu maqla waxa laydin faraayo simaaca qabuulin ku maqla weeye, oo waxa weeye wixii aad maqashaan aqbala weeye. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay samicnaa waanu maqalnay qowlkaaga allow waanu maqalnay, wa casaynaa waana caasinay amarkaaga waanu caasinay. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay samicnaa waanu maqalnay qowlkaaga, wa casaynaa waana caasinay amarkaaga. Maxaa yeele waa simaac oo markaasi biduuni qabuul ah weeye. Wa ushribuu waxaa la cabsiiyow dha Ilaahay fii quluubihim laabtooda reer banu Israa'iil alcijla dibiga ayaa la cabsiiyey. Dibigii waxaa weeye sanamka ahay oy caabudaayeen oo Muuse Saamiri uu dhalaaliyey ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa ushribuu waxaa la cabsiiyey fii quluubihim laabtooda alcijla dibiga ayaa la cabsiiyey, oo waxaa laga wadaa khaalada xubuhu quluubahum, jacaylkiisa ayaa qalbigooda galay. Kamaa yukhaalidu sharaab weeye, sharaabku sida caloosha uu galo ayaa calooshooda waxaa u galay dibigaas cibaadadiisa ayaa qalbigooda galow dhah Ilaahay. Waxaana uu ku galay bikufrihim bisababi kufrihim, kufrigoodii sababkiisow dha Ilaahay. Maxaa yeele mar hadday kufaar noqdeen oo ay kufriyeen waxa weeye shayga xun ayaa Ilaahay u qurxiyey. Qul waxaa u tiri hawdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, bi'sa maa shay baa baas leh ya'murukum ou idin amraayo bihi shayga iimaanukum iimaankiina ou idin amraayo. Macnaha rumaynta aad sheeganaysaan oo towreedaan rumayno aad leedihiin dibina aad caabudeen, iimaankaas waa iimaan baasle weeye. Almakhsuusu bildami ayaa maxduufa weeye, oo waxa weeye cibaadatul-cidligaas ayaa baasle weeye. Qul waxaa u tiri hawdha Ilaahay bi'sa maa shay baa baas leh yaamurukum ou idin amraayo bihi maaga iimaanukum iimaankiina ow dha Ilaahay in kuntum haddaad ahaateen mu'miniina kuwa rumeeye. Haddaad mu'miniintiin weye saad sheeganaysaan weeye. Macnaha marka maxaa laga wadaa ha layidhi lastum bimu'miniina weeye, mu'miniin ma tihidiin ow dha Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeele waxaadan mu'miniin ku ahayna Lianna al iimaana weeye iimaan oo waxa weeye la rumeeyo kitaabka towreeda la rumeeyo, laa ya'muru bicibaadati alcijli weeye, dibi la caabudo ma amraayo weeye. Hadda muraadku saa horuu soo sheegna aabba'dooda weeye. Ayagana kuwa zaminka nabiga calayhi salatu salaam jooga waxaa leeyahay fakadalika antum lastum bimu'miniina, adinkuna mu'miniin ma tihidiin, oo kuwa towreed rumeeye ma tihidiin, sida aabbaa'diiniyoo kale ayaa tihiin. Maxaa yeele nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaad beeniseen. Towreed la rumeeyane waxa weeye nabigoo la beeniyo idin amri mayso, oo towreed haddii la rumeeyo waxay keenaysaa in nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la rumeeyo. Haddana ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedka ahow, in kaanad lakum hadday idiin ahaatay reer binu Israa'iilow addaaru daarti alaakhiratu oo dambo ood adinku janno gelaysaan cindallaahi ilaahi agtiisa hadday idiin sugnaatay khaalisatan xaal ay taatay khaas oo gooniya oo idinka idinku gooniya min duuni nnaasi dadka kale ka soko, fatamanawul mowta mowt tamaniya, mowt jeclaada weeye, in kuntum haddaad ahaateen saadiqiina kuwa run sheegaaya. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegi doonaa inay dhihi doonaan yahuudu cidaan annaga ahayn janno geli mayso, oo waxay dhihi doonaan lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaarana. Waxa weeye nasaarana gooniyeeda leedahay, oo yahuudaha waxay yidhahdeen jannada cid gelaysa oon annaga ahayn ma jirto, nasaarana goonideeda ayay u tiri. Marka waxay ka dhigeen jannaduba inay ayaga gooni ku tahay. Marka arrintaas hadday wax jira tahay wuu dhah Ilaahay waxaa u tidhaahdaa in kaanad lakum hadday idiin ahaatay addaaru daarti alaakhiratu oo damboo jannadii ah cindallaahi ilay agtiisa khaalisatan mid khaas idinku ah min duuni naasi dadka kale ka soko oo dadka kale waxba aysan ka helaynin, waa kamaa zacamtum saa sheeganaysaan, fatamanawul mowta mowt tamaniya. Macnaha waxaa laga wadaa mowt jeclaada weeye, in kuntum haddaa ahaateen saadiqiina kuwa run sheegaay, oo waxa weeye hadalka haddaa ku run sheegaysaan zacmigiina weeye, oo aad leedihiin annaga ayaa jannada iskale aad leedihiin. Maxaa yeelay qofkii janno iskale waman kaanad lahu weeye, qofkii janno oo u sugnaatay oo isku huba waxa weeye jannada ayuu doortaa weeye. Jannada waxa lagu gaarayna waa mowd baa layidhi. Marka mowdka jeclaada weeye. Marka inaysan mowd jeclaanayn oo warkoodu zacmi uu yahay kaadibiinna ay yihiin ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay walan yatamanowhu mowdka ma tamaninayaanow dha Ilaahay abaddan weligooda. Lantaana waxay anfinaysaa wixii mustaqbal ayay anfinaysaa. Marka Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walan yatamanowhu mowdka tamanin maayaan, ma jeclaanayaan abaddan weligoodow dha Ilaahay, bimaakii sababkiisa ayna u tamaninaynin qadamad eydiihim gamcooda ay hormarsadeen. Bimaakii sababkiisow dha Ilaahay qadamad eydiihim gamcahoodu ay hormarsadeen. Waxaa laga wadaa kufriga ay sameeyeen ayayna u tamaninayn, maxaa yeelay waxay og yihiin inaysan aakhiro waxba aysan ku lahaynin, marka mowd ma jeclaanayaan. Hadda Ilaahay wuxuu yidhi bimaa qadamad eydiihim, gamcaha ayaa laga cabiray. Waxaa la yidhi waxa gamcaha looga cabiray aksarul afcaalaa layidhi, afcaasha badankeeda tasaawalu bihi maa weeye gamcaha ayay ka timaadaa. Ee haddii waxa weeye jawaarixda kaleentood iyo aqwaasha wax lagu yidhaahdo ama jawaarixda kale wax lagu sameeyane ayaduna lamid weeyaa layidhi. Wallaahu allow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala caliimun allii ku cilmila weeye alle bidaalimiina, daalimiinta Ilaahay caalim buu ku yahay. Ilaahay daalimiinta caalim buu ku yahay, waana jaasinayaa weeye. Marka idinku daalimiin baa tihiin, Allahna idin jaasinaya, waxaa tihiinna Ilaahay waa idin ogyaha weeye. Hadda marka Ilaahay wuxuu nooga warramayaa nimankaanu siday adduunyada u jecel yihiin oysan aakhiro shuqul ugu lahaynin. Maxaa yeele waxay caalimiin ay ku yihiin inaysan aakhiro waxba ku lahayn. Maxaa yeele dembiga ay galeen ayaa waxay og yihiin inaysan aakhiro waxba ka helaynin. Kolkaasuu dhah Ilaahay isagoo dhaaranaya, wala wallaahi latajidannahum waad heli oo waad heliyow dhah Ilaahay yahuud. Khitaabku waa nabiga calayhi salatu salaam.